Maalinnimadii Jimcaha, ciidamada cirka ee Iiraan ayaa ku soo riday Koonfur galbeed dalka Iiraan diyaarad dagaal oo ah nooca loo yaqaano F-15E. Sidaasna waxaa xaqiijiyey dowladda Iiraan iyo dowladda Maraykanka. Labadii duuliye oo diyaaradda saarnaa ayaa maamulka Trump xaqiijiyey in mid ka mida lasoo badbaadiyey, halka kii labaad lagu raad joogo weli. Sida oo kale, wargeyska New York Times ayaa daabacay in diyaarad kale oo ah A-10 Iiraan ku soo riday meel u dhow marinka Hormus. Iiraan waxa ay kale oo sheegtay inay soo riday diyaaradaha baadigoobka duuliyaha qayb ka ahayd oo loo yaqaano Black Hawk. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Iiraan ee lagu magacaabo Faris waxa ay sheegtay in maamulka Iiraan ka diiday dowladda Maraykanka xabad joojin 48 saaca oo ay codsadeen maamulka Trump. Isaga oo waraysi siinaya NBC, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in wadahadalka ay la wadaan Iiraan aanay saamayn doonin diyaaradaha dagaalka ee laga soo riday dalkiisa. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyada oo Trump maalmo ka hor sheegay dagaalka Iiraan ka socda inuu ku soo afjarayo 2 ilaa 3 isbuuc gudahood. Haddase waxaa muuqataa in dagaalku weji kala yeeshay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.